Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Koox iyadu markaasi aanu dhigi karnayno maanta waxay Arsenal la yaqiinay ayaa ciyaartay. Markaa Gunners Arsenal iyadu afar gool ay ku badinayso, islamarkaana taageerayaashoodu ay qancinayso, islamarkaana ay wada ciyaarayaan Mesut Ozil, Aubameyangkii, Ceballoskii uu joogo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal wixii goolla ay daadisay. Nicolas Pepe oo mustawihiisu soo wanaagsanaaday marka la fiiriyo, xitaa fursadihii inta badan uu lumiyey marka laga hadlayo. Laakiin haddana guud ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal waxaan dhihi karaynaa ciyaar marka la fiiriyo ay dadaashay, mustawaheedu difaacana wax badan shaqo badan aysan qabanin marka laga hadlayo, maxaa yeelay weeraro halisa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Newcastle ay la timid ayaa iska yaraa. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal kulankan guusheedu waxa uu ahaa mid wax badan oo laga sheekeeyay marka la fiiriyo mustawaha qaabka iyagu ay kusoo galeen iyo weliba qaabka ay ku difaacanayeen. Markaan rabno daqiiqadihii ugu horreeyay Arsenal, daqiiqadihii ugu horreeyay iyadoo ciyaarta marka laga hadlayo, line-upkeeda wuxuu ahaa Leno ayaa goosha ugu jiray, Saka iyo weliba ninka kale ee la yidhahdo Bellerin ayaa dambeedyada kale ahaa. Imaa dambeedka bidix waxa uu ahaa xidiga Saka aanu sheegnay, labada xidiga difaacyada Mustafi iyo weliba xidiga kale ee David Luiz. Dabcan weli waxaa muuqata in naadiga kubadda cagta Arsenal aysan bedeli karin, inkastoo xitaa la keeno xidigo, laakiin haddana labadaasi xidig ayaa ciyaaraya, Xhaka iyo weliba Ceballos oo markii ugu horreysay isla ciyaarayaan 4-2-3-1 in markaasi ay noqotay, islamarkaana Aubameyang iyo weliba Lacazette oo Lacazette keedka ayuu ku jiray, Nketiah ayaa isagoo afka hore ahaa, Mesut Ozilna weeryahanka gadaashiisa ayuu sidoo kale Nicolas Pepe isagu wuxuu ahaa mid garabka midig isagu ciyaarayay. Shaxdaasi kooxda kubadda cagta Newcastle iyadu waxay ahayd shan xidig oo difaaca ayay ku ciyaarayeen 5-4-1. Macnaha waxay tahay Steve Bruce hadafkiisu wuxuu ahaa in si wanaagsan u difaacdo, islamarkaana kubadaha counter attack uu kula ciyaaro nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka laga hadlayo Arsenal, waxaa muuqatay mushkilad inay ka dhex jirtay marka la fiiriyo manduumadeeda qeybtii hore ciyaarta, sababtoo waxaad ka garan karaysaa in iyadu kooxda ayd kubadda mid haysatay islamarkaana wareejinaysa. Xitaa marka laga hadlayo kubadda isadu mashaakil ma ka jirin oo 67% kubadda way haysteen, islamarkaana wareejinta sidaas kubadda in maaragtay qadka dhexe laga soo xidigaha difaaca ay soo diyaariyaan. Qadka dhexe ayaa dareemaysaa marxaladda heerka labaad ee caadiya marka weerarka la sameynayo, koowaad ilaa iyo labaad qadka dhexe ma ahayn mid sidii loogu talagalay ritmiga ama awoodda ay ku ciyaarta ku socotay mid la jaan qaadayo oo degdegsiimo lahaa. Taa ayaa keentay marka qeybtii hore waxaad aragteen inay Arsenal kusoo muuqato, gaar ahaan 30kii daqiiq ugu horreeyay oo noocuma wax badan kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ka sameey marka laga tago kubadda way haysteen, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal fursadaheedu waxay yimideen 30 daqiiqa kadib, islamarkaana isku dayo badan ay la yimaadeen. Dabcan waxyaaba laqadaad badan ayaa idinkaga hayaa, islamarkaana aan idinkaga soo xulay. Fadlan muuqaalada aanu daawano, kadib ayaanu isu soo noqon doonaa. Xaaladda Arsenal halkan ayay ka bilaabanaysaa oo xidiga halkan aad uga jeedaan waa xidiga lagu magacaabo David Luiz oo isagu ah xidig kubadda halkan ka diyaarinaya, islamarkaana difaacyada markay kubadda soo diyaariyaan, Xhaka iyo weliba Ceballos waxaa ku jira saddex xidig ayaa ka dambeyso. Macnaha waxay tahay derbi kooxda kubadda cagta Newcastle. Okay, marka Arsenal kubadda ay doonto inay diyaariso, waxaad arkaysaa dhammaantood waxay ahaan xidigaha kooxda kubadda cagta Newcastle kuwa ku dadaalayay gadaal ay u noqdaan, islamarkaana kubadda ay xafitaan oo aysan mashaakil la kulmin. Dabcan muhiimadda waxay u ahayd in iyagu markaasi masaafooyin meel lagu ordo aysan helin xidigaha, xidiga dabcan Mesut Ozil iyo weliba xidigaha kale oo halista. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal mar waliba kubadda gooshooda iyagu ay kasii wadaan oo goosha kooxda kubadda cagta Newcastle ay gaarsiinayaan. Newcastle hadafkeedu waxay ahayd mar waliba in si nidaamsan ay u istaagaan, isla markaana ay difaacdaan. Weli waxaad arkaysaan qaabkay u taagayeen mar waliba oo kubadda meel kasta ay taagan tahay. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Newcastle dhammaantood waxay yihiin kuwa kubadda gadaasheeda islamarkaana kula dagaalaya. Sidaasoo ay tahay Arsenal mushkiladaasi marka inkastoo ay joogeen xidigo kubadda diyaarintooda aada ugu fiican, Ozil iyo weliba xidiga kale ee Ceballos, qeybtii hore noocmaa 30kii daqiiq ugu horreeyey ma fahamsanayn qaabka iyagu markaasi ay isula jaan qaadayaan xidigahaas. Waxaanu aragnay dhibaato badan oo ku aadan qadka dhexe. Weli waxaad arkaysaa kubadda marka difaaca ay keento kubadda iyadoo qadka dhexe imanaysa, islamarkaana wareejina, waqti dheer ayay qaadanaysaa kubadda in la diyaariyo, fursado la abuuro. Taa ayaa marka kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ahayd mid niyadda usii dhisaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, islamarkaana qeybtii hore waxaad aragteen iyadoo ay la timid. Okay, marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Newcastle noocuma marka la fiiriyo dhinacan dambeedka mashaakil fara badan ayaa ka jiray marka laga hadlayo xidiga Lautaro oo isagu Inter ninka ka yimid ah, mashaakilkiisuna wuxuu ahaa mid aada iyo aad maanta u badnaa marka la fiiriyo. Weli waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle markasta waxay ahayd kubadda gadaasheeda 10-ka xidig, si lamida Arsenal oo isku dayeysa in iyadu ay geliso. Arsenal.
Inkastoo joogitaanka xidiga ninka lagu magacaabo Ceballos iyo weliba ninka kale Xhaka. Ceballos dabcan waxaan ognahay xidig doorkiisu weerar uu yahay in ka badan inta uu yahay difaaca. Sidaas daraadeed la ciyaarsiinta noocma waxaan dhihi karaynaa waxay tahay mid halis loo bareerayo, macnaha halis loo bareerayo. Waxaad ka garan karaysaa ma sahlana in maaragtay laba xidig oo dabcan awoodiisa difaaca ay maaragtay daciif tahay ina ciyaarsiiso. Xitaa maaragtay Xhaka in adiga aad line up kasoo dhigtid oo maaragtay aad Torreira keed ku haysid waxay tahay mid kamid a ismiidaamintii uu sameeyey macalinka. Laakiin wuxuu ogaa macalinka ama ku xisaabtamayay inaysan jirin door weerar oo kooxda kubadda cagta Newcastle iyadoo ay sameynayso. Newcastle keliya waxay ahayd kuwo difaacanaya, isla markaana Newcastle haddii maanta ay weerara xoogan sameyn lahayn qeybtii dambe iskudayadii ay sameeyeen, Arsenal ugu yaraan waxa waye gool way ka dhalan lahayn amaba ciyaartu way soo laaban kari lahaayeen. Sababtuna waxay ahayd doorka Arsenal marka cadaadis lasoo saaro xidig joojin kara kubadda sida Torreira kale kuma aysan jirin, sababtoo ah doorka Mesut Ozil isaga wuxuu yahay mid weerar sameynaya, si lamid a xidiga lagu magacaabo Ceballos isaga wuxuu yahay mid awoodiisa ay tahay inta badan weerarka. Arsenal waxaan mushkiladeedu ka dhibaatootay marka qadkan markaanu ka hadlayno Mesut Ozil, inkastoo uu ku dhaqaaqay, inkastoo uu aada u ficnaa marka laga hadlayo, laakiin haddana way kala fogaayeen xidigaha lagu magacaabo Mesut Ozil iyo weliba xidiga kale ee caanka ee taqaanaan Aubameyang, taasoo noocma mushkilad keentay. Aubameyang mar waliba oo isku dayo waxaad arkaysaan weli nidaamka ay sameynayaan, inkastoo maaragtay xidiga Saka uu isku dayay in isagu uu soo baxo, masaaxa u furo saaxiibadiisa, islamarkaana haddana Newcastle waxay ahayd noocma kuwa ku dadaaleysay in iyagu ay markaasi shabaqooda xirtaan. Okay, weli waxaad arki karaysaa xidigan maaragtay Ozil isagoo kubadda halkan uu xidiga Nketiah isagu u tuurayay, laakiin doorka isagoo intaasoo xidig iyagu ay ku xeeran yihiin, waxaa la xusid mudan xidiga halista geliyey ee mushkilada ku abuuray Newcastle wuxuu ahaa xidigan oo lagu magacaabo Aubameyang. Sababta waxay tahay dhaqaaqida Aubameyang uu dhaqaaqayo waxay fursad siisay ninkan masaaxa inuu helo, islamarkaana dhaqaaqidaasi kubad la-aanta u dhaqaaqay ayaa door weyn ku lahayd marka laga hadlayo xidigan fursad iyo isagoo helo uu cunay. Okay, Arsenal weli waxaad garan karaysaa qeybtii hore noocuma inay ahayd kooxda kubadda cagta Newcastle mid difaacanaysay, islamarkaana iyagu difaacashadoodu si nidaamsan ay ahayd, laakiin mararka qaarkii Newcastle waxay ahayd kuwa halis badnaa oo kubadaha counter attack ku ciyaaray. Ima naadiga kubadda cagta Newcastle ima Arsenal markaanu fiirino, iyadu waxay doorkeedu mid bartamaha garoonka ka difaacanaysa, aad garan karaysaa Ozil iyo weliba xidiga kale lagu kala magacaabo Nketiah. Dabcan Arsenal marka la fiiriyo iyagu fursado badan way heleen, way sameeyeen. Taana waxaa ka caawiyey waxay ahayd joogitaanka xidiga Mesut Ozil oo isagu maanta formiis aad iyo aad u fiicnaa marka laga hadlayo. Sababtoo waxaad garan karaysaa Aubameyang oo kale xitaa waxay ahayd noocma mushkiladda Aubameyang qeybtii hore waxay door weyn ayay ku leedahay. Aubameyang taabashadiisu waxay ahayd mid banaanka ahayd, isla markaana inta badan uusan ahayn mid bokiska. Taana waxay keentay halista kooxda kubadda cagta ee Newcastle inay yareyso, isla markaana 26-kii jeer uu taabtay kubadda banaan ku taabtay waxay ahayd mid markaasi ugu yaraan afar ka mid a keliya bokiska gudaheeda uu ku taabtay, inta kale waxay ahayd mid banaanka. Mesut Ozil qeybta dambe ciyaarta kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ahayd mid soo wanaagsanaatay, isla markaana isku dayo badan sameyn. Ka garan kartaa inta fursadood ee qeybtii hore qeybtii dambe ay sameeyeen. Marka laga hadlayo qeybtii dambe isku dayo kala duwan ayay la yimaadeen, islamarkaana waxay ahayd mid ciyaarta ay fureen. Taa waxaa ka caawisay marka laga hadlayo Steve Bruce bedeladii uu sameeyey xataa ma ahayn kuwa miro dhalay, taasoo markaasi ugu dambeyn macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta uu ku guuleystay isagoo ciyaarta siduu isagu ka doonayo in markaasi uu ku maray. Marka laga hadlayo afar shuud oo isagoo goolka ku aadanaa, cagsigeeda kooxda kubadda cagta Newcastle oo mid kamid a iyagu sameysay. Dabcan Newcastle gool haddii laga dhaliyo inay sii difaacato ma ahayn, oo ugu yaraan waxay ahayd inay soo weerarto si ma aragtay iyadoo ciyaarta u furto. Arsenal waxaan ognahay xidigaheeda qadka dhexe marka la fiiriyo mashaakil inay la kulmayeen marka iyagoo fursadaha kubadaha counter attack iyagu ay la yimaadaan kooxda Newcastle. Laakiin cumuum ciyaar waxay ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal ay u qalantay marka la fiiriyo waxyaabaha ay soo bandhigtay Arsenal iyo Ozil. Ciyaar cajiib ayuu soo bandhigay xidigaasi. Sidoo kale Aubameyang joogitaankiisa wuxuu yahay mid aad iyo aad ugu muhiima, gaar ahaan in uu ku jiro bokiska, islamarkaana uu yahay xidig markaas inta badan garab ayuu aadaa isagu marka la fiiriyo, taasoo halistiisa maanta yareysay. Sababtoo ah Ozil waxaan ognahay xidig markaasi khadka mar waliba uu u dhow yahay boxiska, islamarkaana xidig lamid a xidig yaqaana marka la fiiriyo dhaqaaqida in awood dheeraad ay siin karto. Islamarkaana marka laga hadlayo Aubameyang isfahamkooda xidiga, sidoo kale ninka la yiraahdo Saka door weyn ayuu siinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo Saka isaga waxaad arkaysaa dambeedkan in nadiga kubadda cagta Arsenal markaasi horumar uu la sameynayo, xidigan mustaqbal fiican uu ku leeyahay. Gudaha kooxda kubadda cagta Arsenal marka laga hadlayo mustawahooda waxay tahay mid aad iyo aad u fiicnayd, qaabka ay u ciyaareysan wuxuu ahaa mid aan xumayn marka laga hadlayo siday u dadaaleen iyo weliba guud ahaan xidigahooda.
Arsenal dabcan qeybtii dambe iskudayada ay sameysay iyo weliba way ka mira dhalisay natiijooyinkooda. Gool Lacazette xitaa badal lagu soo geliyay, midna waa uu caawiyey, midna waa uu dhaliyey, taasoo iyadu hadafka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal ay ahayd in ciyaarta ay disho. Marka laga hadlayo xidiga lagu magacaabo Aubameyang oo isagu markaasi goolka koowaad isagu dhaliyay, ninka caawiya xidigaasi Saka oo kale waxa uu ka caawiyay Nicolas Pepe. Sidoo kale dabcan intaa wixii ka dambeeyay waxaa la bedelay ninka la yihahdo Ceballos oo isaguna Torreira lagu bedelay, hadaf uu ka leeyahay markaasi in ciyaarta la xiro, isla markaana ciyaartu aysan noqon mid furan oo xidigaha kooxda kubadda cagta Newcastle ay kusoo laaban karaan. Dabcan marka laga hadlayo goolkaasi kale isagu uu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe, waxaa ka caawiyay xidiga Nicolas Pepe ayaa caawiyay, laakiin Lacazette ayaa isagu dhaliyay. Waxyaabahaas oo idil waxay waxyaabo kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal muhiim u ah inay ku dhisto, islamarkaana meel wanaagsan ay ka bilowdo. Laakiin Arsenal weli waxaan dhihi karana mushkiladeeda difaaca iyo mushkiladeeda qadka dhexe, inkastoo Newcastle weeraraha halis aysan sameyn, laakiin 20kii daqiiq qeybtii dambe ciyaarta waxaanu arki karnaa in noocma khalal uu jiray ama mushkilad ay ka jirtay qadka dhexe ee guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Gunners Arsenal waxay u baahan tahay weli qadkeeda dhexe inay wanaajiso si ay ugu dagaalanto sanadaha soo aadan, si iyadoo meel dheer ay u gaarto, si iyadoo hadafkeeda ah in manduumadeeda ay dhisi karto oo ay wax badan la sameyn karto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inta daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantahay saad ugu xirantahay Dunida Ciyaaraha Tube, waayo man laa yashkur naas laa yashkur lah. Salaamun min Allahi calaykum.